Ka taagan baan ka hadlaynaa niyo. Abaaruhu horta adduunka dhan ma ka jira, laakiin Sool waxay kaga duwan tahay inaadeen dowlad u maqan ma jirto oo ma arkeen ilaa hadda dee dowlad u hadlaysa iyo maamul u hadlaya ma jiro. Ee dadkii geyga degi jireen lama hayo warkood. Harag iyo hagoogmay miyaa hadal ku haysaan bu cid hadlaysa lama arko. Marka arrintaasaanu ka hadlaynay. Weliba 3 sano roob kama di'in geygaas. Arrintaas ka hadlayna, soo dhowow.
War waa diyaar saaxiibe, igu xidh falanqada haddaad doonto.
Ma Garowe Abaari kama jirto.
Shan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya horta abaaro xun ka wada dhacay, gobollada dhan Soomaaliya wuu saameeyey, laakiin Sool in maanta ee Puntland ee dhahaan waa u gurmanaynaa, ee caawinaad siiyaan, ceelasha biyaha loo dhaamiyo. Waxay isweydiisaa reer waqooyi Bari Soomaaliya oo maal iyo naf ku bixiyey kacdoonkii ka dhaca Laascaanood oo rag iyo dumarba meeshaas wax ku gaareen, oo ciidamadoodii mushaarkooda iska aruurinayay, qof kasta oo ka soo jeedo Dhulbahante in xitaa dhaqaalaha ku bixiyey. Maantana abaar haysana meel kasta iyadoo ka dhaceen ree fuusto culusaa la isku dildileynaya. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Puntland iyo waqooyi Bari Soomaaliya abaarta xitaa oo Soomaaliya wada qabsato, Ilaahay u keen ummaddiina ku imtixaano, tii yaaba la isku dacyadeynayo. Qof kasta wuxuu leeyahay wax u gurmanaya ma lahan. Madax Puntland ayaa ka baxeen, biyo dhaamin ay ka wadaan Sool, dadka ehelkay caawinayaan.
Agoomaha Calmiskaada ku dar Jaawiro.
Shanta hadday kugu badan tahay xataa saddex bay igu xidh saaxiib, ma garatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta asxaabi aad baan idiin salaamayaa. War islaamka qol kalena waxa weeyaan sheerna u dheer, robaastana u taabta, qolkana follow gareeya aad iyo aad. Intaa markii laga yimaado waan salaamaya inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Niyow topiga haddaan ku socdo, inaad erow dee kolley meesha foostooyin iyo waxbaa la isku riixaa TikToka, waan iska ognahay, waa la iska xaraabaystaa, qolalka la isku shitaa. Laakiin abaaraha horta geyga Soomaalida oo dhan sanadkan hadda waqtigan aynu ku jirro jiilaal kulul baa iska jira. Weli abaara hadda saasoo dee abaarihii hore aan niqiinay oo kalea ma dhicin, laakiin xaalad adag oo cuno la'aan iyo biyo la'aanba ah way ka jirtaa meel kasta. Anigu halkan aan joogay ka jirtaa, Soomaaliya ka jirtaa, Kenya ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Markii intaa laga yimaado, anigu intaan ogahay gobolka Sool iyo deegaamada SSC waa meesha geyiga Soomaalida ugu dambaysa xagga maaragtay abaaraha markii la yidhaahdo. Inta kaloo dhan ee Soomaalidu degto dhan way ka horeeyaan sida caadiga ah. Anigu hadda wax abaarahoo iyo wax qayladhaan oo ka socota gobolka Sool ama seenahow deegaamada kale Buuhoodle iyo wixii la mid ah weli maanan maqal. Laakiin qayladhaan ka soo yeedhaysa meelaha kale hadda dowlad deegaankan aan joogo qayb ka mid ah Puntland, qayb ka mid ah gobolka Nugaal oo aan maqlayay dhalinyaro TikTokero Xamar ka yimida iyo wax lagu xidhxidhay aan maqlayay biyo dhaan u samaynhayay. Sidoo kale gobolka Gedo dee meelo fara badan oo qayladhaantu ka soo yeedhaysa waan maqlaa sida caadiga ah. Laakiin hadda meeshaas gobolka Sool wax inaad maaragtay hadda qayladhaan hoo ka jirto abaar ah, anuu Ilaahay baa runta jecele warbaahinna kama arag, cid kalena kama maqal. Meesha ugu dambaysana abaaraha ee laga wada horreeyana inay tahay baan aaminsanahay, oo abaarta Sool ka dhacdaay mid aan deegaamadii kale Soomaalida aan waxba u reebanin inay tahay baan aaminsanahay. Xagga nidaamka iyo dowladdana inaad erow dee haddaan is indhatirayno mooyaane dowlad meesha way ka jirtaa, dowlad wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay midnimada Soomaaliya wax weyn u ah, oo maaragtay dee gobolladaasi waa biriishka midnimada Soomaaliya. Dowlad wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ku faraxsan yihiin. Haddii alla kuura is hortaagtay damicii Yuhuudda iyo wixii la midka ahaa, Itoobiyaanka iyo wixii la midka ahaa baa halkaa ka jirta. Madaxweynaheediina maanta mustaqbalka maxaa shirkii haddii alla kuura mustaqbalka qaranka buu ka qaybgalayaa Xamar, Muqdisho jooga. Xataa bahdilka Jubbaland iyo sheeganhayaan iyo Puntland ma sheeganhayo, isagu waa airportka u kala xidhnaa maalinkuu soo degay ilaa iyo haddana booqashada waa la is sugi laayahay. Albaabkii baa la kala mari laayahay maaragtay dadka soo booqanhaya iyo maaragtay ummadda ku xidhan iyo karaamada loo hayo iyo cisiga. Markan iyo Allaha barakeeyo, dowlad wanaagsan ba ka jirta gobolkaas. Wax abaar iyo wax dhibaatayna kama jirto, wax amni darriina kama jirto. Meelaha deegaamada Soomaalida ugu nabdoon bay ka mid tahay. Abaartuna waa wax Ilaahay keeno, dee wax la iskula yaabo maaha. Meesha ay ka jirtana ma cambaaraynayno, meesha ay ka jirto waxaan leenahay war ha loo gurmado. Sida hadda maaragtay dhalinyaraan arkayo bogaadinayo gobol
Agoomihii Calmiskaad ku dar, agoomaha Calmiskaad Jaawiro, agoomihii Calmiskaad.
ama inaad dadka hadda maxaa ku dhaha gobolka Sanaag in ahayd baan filayaa arkaya dhalinyaro maaragtay reer Puntland.
Igu xidh marka wiilkaas ka baxo, igu xidh.
Reer Puntland hoob iyo dhaanka wada iyaga laftooda waan bogaadinaya, way mahadsan yihiin dhalinyaradaas. Abaaruhu waa wax Ilaahay keeno. Dee ciddii ar kamarada iska ilaali, ar kamarada ar xidh, ar xidh xidh, ar maqolka tuuray. Marka niyow
Warar waxbuu daaraya u malaynayaa, waxbuu daaraya.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka niyow abaaruhuna wax Ilaahay keeno, dee meel kastana ciddii la tacaashana waanu bogaadinaynaa.
Ilaahayna haynaga dulqaado dhammaanba deegaamada Soomaaliduna. Niyow, waa iska xoolo dhaqato. Xoolihii iyo dadkii mar kastoy bataana xoolihii baa sii badan hayaa. Abaartii marka inay soo noqnoqoto ay joogto noqoto taasaa keenaysa. Marka niyow, Ilaahay abaaraha ummadda ha ka dulqaado. Intii ammaan haysatana ammaanka Allahu siyaadiyo, intii aan haysanina dee Allaha siiyo. Waaba sidaa, ma garatay? War waan idiin soo dhigay.
Daaroodiyo, muudka ka bax, suginaar oo lagugu xidhayaa sharafe. Muudka ka bax, Daaroodiyo.
Waay, weliba horta waxaan maqli jiray Jaawurow, carruur dharagtay waayeel ma oga caatadu qabo. Ma lay maqlayaa?
Haya, halagu maqlay inaad adigu ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
Inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi, iikaadi, iikaadi. Wuxuu yidhi Carruur dharagtay wuxuu yidhi waayeel ma qabo caato, waayeel ma oga caatadu qabo.
Dame horta noo sheeg.
Daaroodiyo, codka kor yar in yar ku darday inaad.
Marka intaa u baa jirtaa biyo la-aanta duruuftaas.
Waaya, muuqaalku waa dheer yahay. Waxay leeyihiin ceelkii baa naga xumaaday, naga hallaabay, oo muddo saas ahaa aanu weyne wax lacagta naga bixiya. $5,000 buu ceelkaasu u xiran yahay. Qamaano marka roob baa daa baa sheegaysaa. Aawo ma carar Maxamed Barre aan runta u sheegay.
Isaar in adeer, aniga isaar.
Inaad baluka waa kusiinaya.
Inantaasi Inantaasaa qaylinaysa maanta oo dhan.
Ha Ha, marka abaartaas
Meesha mas-uul kama tiidan, nin baa iska lehe, iska meel nuurkaaga gal. Meesha madaa mas-uulka ah.
Wareer balukaadii adayba ku tiri hala siiya balukaadii. Bismillahi raxmaan, dagaal bay ku jirta gabadha. Ilmaha reer Ha, ilmaha reer soo dhawaada.
Kula doonay xagee noo cunaysa annaga?
Arrintaasaanu ka hadlaynaa maanta. Dadkaas waana lahayn in loo gurmado oo abaabul la sameeyo oo waxun la qabto. Hadda maanta dad badan baa ku dhawaaqay lacag ku dhawaaqay. Marka lacagta kolley meesha u marin lahayn Qamaan baa sheegay. Soo dhawow, gabadhaasa siinaya.
War horta inaadeer waa idin salaamay dhammaantiinba. Abaaro way jireen oo waxaa jiray abaaro dee jilaal baa jiray. Jilaalkana cid walba Soomaaliya maanta way haysaa, laakiinse abaaro odagoysa oo xoolihii dhammaadeen oo abaara ah horta inaadeer oo ka jira gobolka Sool ama Waqooyi Bari ma jirta inaadeer, runta markaan kuu sheego. Laakiinse jilaal wuu jiraa, jilaal dheer oo jiro baa jira oo xoogaa adigu yar kulul, laakiin ma jirto inaadeer waxaanaad wadaan iyo waxaanaad sheegaysaan midna meesha ma yaallo. Maanta Soomaaliya oo dhanna way ka jirtaa sida runtii abaar way ka jirtaa oo jiilaal dheeraaday wuu ka jiraa. Haddaan Ilaahay soo jebinna dee ay sii kululaan karto oo meelahan hadda aad saadinaysaan waa la tegi doonaa. Waxaan usoo noqonayaa in adeer idinka hadda gobolka gobollada Puntland, gobolka Nugaal oo kale abaaraa ka jira, jilaal baa ka jira, haddana biyo dhaan bay galeen oo waad ogta oo booyadaa loogu dhaamiyaa. Haye, waan aragnayoo dadkii shacabka ahaabaa u kacay. Annagu dawlad u kacday iyo dad u soo baxay midna maanaan arkayn. Ee dad shacab ahoo intay wax ururiyeen dadkoodii booyado biyaa u shubayaanu arkayn. Intaa in la eg way ka jirtaa gobollada Waqooyi Bari oo waa laga qabtaa. Marka dhibaatadaydi ku haysa aad u soo qaadanaysaan inaadeer, annagu intaanu meel isa soo taagnay, ummadda Soomaaliyeedna way iscaawisaa sida runtii. Xitaa haddaanu isa soo taagnay tanu dhacday, ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha dhibta ah way iska caawisaa. Laakiin intaanu meel isa soo taagnay reer Puntland oo noo soo gurmada, cidda kale oo noo soo gurmada, cid kale oo noo soo gurmada, midna maanaan odhan. Laakiinse annagu degaanka iyo dalkayagii weli waa nabad qabaa, xoolaha yagii way joogaan oo may bakbaktiin. Wadamo waxaa lasoo duubaya xoolahoodu bakbaktiyeen, xitaa annaga xoolaha yagii, geelayagii, degaankayagii weli waa nool yahay, dhibaata kama jirto. Maasha Allah, guul iyo gobonnimaanu ku jirnaa, dawlad baanu helnay, sharaf iyo karaamaanu halkaa la jiifnaa. Colaada iyo dhibaatadan inaad aad raadinaysaanna wax annaga meeshayada taalla ma jirto. Abaara ma jiraan, dhibaata ma jirto. Kulaylka idinku haysa inaad nabadaanu haysanaa iyo xoolaha yaga abaar la-aanta aanu ku jirno inaad maxay tahay dhibaatadan idin haysata aad noogu soo cararaysaan? Maxay tahay haddaad wadamo nabada haysataan, haddaad bada haysataan? Haddeer waxaan arkaya bad male haloo gurmada, niman waaweyn oo halka intay soo fadhiisteen oo garya gafuurle. Inaadan annagu badba ma isticmaalno, xoolaanu dhaqanaa, dhul baanu leenahay, waxaanu kaga maaranaanu haysanaa. Weligayna bad maana isticmaalay, haddana uma soconno. Intii baanu haddana wax ku qabsana, intii baanu maamul ka dhisana, intii baanu halkaa la fadhinaa. Colaada iyo dhibaatada idinku noo raadinaysaan inaadan midaanu bir iskaga qabanayno weeye. Mana dhibaatadaasna maanta waddankayga kama jirtee. Inaadan oohinta iyo qunuudka nagala hadha, nagala hadha reer Puntland iyo Doorlanow, qunuudka nagala hadha. Waad arkaysaan maanta Ilka Case meenuu soo duubaya, dad bakbakti ayuu soo duubaya. Wiil Ilka Case la yidhaho Isaaq, cid soo qaadanaysa arki maysid, cid odhanaysa war ninkan dadkan way bakbaktiyayaan oo falanqaynaysa arki maysid. Way dad Soomaaliyeed baanu u aragnaa oo dhibaataysan. Marka in adeer idinka dhibaatada idinku haysa Sool maxay tahay? Haddaan wada dhimanno xitaa dhibaatada idinku haysa maxay tahay? War degaanka iyo dalkaa naga habaarina, isla hela degaanadiina la hela. Ee waar waa idin salaama.
Horta gooraanba waan joogay meesha qolka.
Waay, waa gabar wey, dhima lahan gabadhaa u jawaabi mayna, laakiin Annaga mas-uuliyad baa naga saaran dadka inaa u jawaabinaya muudgal.
Somalilandna way duqaysay Daaroodii oo ii yar dhiigin adeer 2 daqiiqo oranaya.
Waay inaadeer, waay 4ta daqiiqa sii dah.
Horta in adeer gabadha halkaa ka hadashay Dhulbahanta waa qof yaroo qalbada iska jabantao banqiyaamay dee taagantahay oo dee way gubanaysaa, qalbigaad ka gubanaysaa. Waxay tii bad malihi, ummad aan bad lahayn oon beri lahayn see u noolaadaan? Soomaaliyey, noo sheega ummad aan bad iyo beri toona lahayn oo waxaan ku wax uga soo degayn oo waxaan ku uri badda waa khayraadka ummadda dalka ayay kamid tahay. Haddaad maqasho bad, waa khayraadka aadamaha Ilaahay siiyey ee ugu hawsha yar leh ee kalluun leh ee deg wax walba leh ee adduunyadu soo maraan. Bal ummad aan intaaba haysan oo kule waanu ka maaranayo xoola deeqaanka halkeed haysataa, deegaanadaad haysata noo sheeg. Ninkii imika bartaa ka dhawaajiya abaar saddex meelood buu sheegay, banqiyaamo iyo laba meelood oo kaluu sheegay. Bal noo sheega waxaad kalaad haysata. Ummadda reer Somaliland iyo reer Puntland waxay iska kaashteen in laydin caawiyo oo waxa weeyaan madaxweyne idin hadla ma haysataan, oo waxa weeyaan cid lacagta laydigu soo hagaajiyo oo ummadda ka qaabilaysa ma haysataan. Ummadda abaaru way dhaceen, waa sax, meel kasta guddi baa laga saaray. Hadda Somaliland guddi bay samaysatay, Puntland lafteeda waxaan arkay iyadoo samaysatay maxaan ku dhahayay guddi. Marka waxa weeyaan dee dadku markay madax yihiin ee dawlad leeyihiin, dee guddida abaaraha la dhahaayo taasaa dee dadka qaadhaanka siisa oo ummadda wixii markaa kolba baahida halkii ka xuntay dee dadka ka caawisa. Baahida guddidaana dee waxay loo dhiibi unbay dadka ula tagaan. In maada reelaas caanado horta waxaa tin dacwadii kolba intay sal aragtay midna gaari weyday meel dhexa ku dhimanaysa. Ummadda lacagta laydigu soo hagaajinaya ee laisleeyahay abaaraha laga qayb qaato ayuu horta qolka Daaroodi kamid yihiin. Adeere, waad liqaysaa hadduu kaa degi weyna laba koob oo biyaa baad ka daba geenaysa. Lacagtii laydinku caawin lahaa ee biyaa laydinku dhaamin lahaa ayaa walaalilaa saaka laydila barya, waryaa idigu hagaajinaa. Cid laydigu hagaajiya male, mooryaan baa ji waa cunaysa. Qofka laydigu dhigo lacagta waa idiga cunaya. Deegaano aad maanta ku faantaa tiraa waan deganayo waan ku baanshaalaya inaad muudgal ninkaas hiidkii ku gaarnay. Deegaano aad maanta ku baashaashana maba haysatid in adeer saddexdaa meelood ninka muudgal naa muudgal muudgalnaya kelmadii qalbada jabanta qalbada ku jaban. Waxa weeyaan adigoo mooryaana oo qalbada ku jaban tahay oo waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland midnaba raaci waayey oo shalay ninkii kuu hiliye raaci waayey oo kaad shalay ka tagtay haddana hoos tuugaya. Imanka Dhulbahante 24 say u kala dhow yihiin Lascaan waxay iska soo Ceeragaabay iska soo xaadiriyeen. Biyo la-aan baana haysa, abaar baana haysa, waxbaan balaayo dawarsigii baad la soo noqoteen. Dhulbahantow, ama baroorta hore joojiya ama cabaadka dambe ummadda ka daaya. Shalay toolayaa hartiyaay baad lahayd oo baroorans, maantana halkaa quudin baad la taagantihi habaar iyo balaaye iyo waad habaartamaysaa. Horta habaarka hoostaada la hel baan kuleen, annagu lacag naguma lihin, habaar cidaad wax kaga qaadaysana ma jirto. Qolkan oo qolka ummadda Soomaaliyeed oo meeshan Soomaali baa ku bartay niyow waad liqaysataan. Waxaan idiin sheegayaa ummadda cidda caawinaysa reer Lascaanood cid lacag loogu diraa ma jirto. Dee waa banqiyaama wuu jabay muudgal dee inaad Hayni, waar muudgal
Wareedha meeshan dhegeyso haddaan hadlana waxaan leeyahay aamus.
Muudgal.
Ka gal, muur ka gal, anaa
Muudgal macalaa hiidka xumayda wada gaari jiray ku yaala kalaabihi kalaabta dhasho rag iyo dumara wada gubanine naya. Ceelkaas waa ceelkii madaxweynahayga Daahir Yaalo kuu sameeyey Siiraayi, Allah raxma raaxmin. Maanta markuu kaa jabina lacagaad ku samaysato ma haysatid, waayo adduunyadu waxa lagu kala qaataa waa cashuur, cashuurna maba haysatid booda wax yara la sacrood ka soo gala.
Horta gabdhihii ma joogaan?
Muud gal dee.
War gabdhihii aawe?
Waxaa naga qaba Daarood midgaankan dhakada calle midgaanka wargal muud waa adi qalbada jabnay.
Waxaa joognaa anagaa u jawaabaynay, ha qaadata hadalkeeda.
Muud gala dee, reer Lascaanood oo dhan baa joogee. Waxaan markaa idiin gaba dee muud galna adeer dhinaca laa aabiin ku yaa ku jeer muud gal midgey midgu dhala waxaan midgey maxaa wada yuuse gala muud.
Hadalka uga baxday.
Wallaahi labadaa daqiiqo dib baan ku daraya muud galanayaala. Ceelka maanta kaa jabay adeerkay waxa kuu sameeyey Siiraayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta markuu kaa jabayna awood allayaala awood aad maanta wax weyn ku samaysataad weyday. $2,000 baa lagu yii ceelkaaga u fadhiyaan ayaa midgaan yimid.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Qardho ayaa maanta kala wareegay ururka Danwadaag 20 booyadood oo biyo ah kadib saameyntii iyo qiimeyntii ay sameeyeen guddiga abaaraha degmada Qardho.
Waxaana waa usbuucan, kuwaan madaxweynaha waa 2 usbuuc ka hor wey kan, laakiin Qardho waa usbuucan soo dhafna wey. Waay, soo dhawaada markaa.
Daarada, su-aal ma ku weydiiyaa?
Soo dhow qamaan, soo dhow.
De haddee ma abaaraynu qaadhaan u aruurinaa, ma mayg baan qaadanaa, xaggee ku hagaagnaa? Adiga tobigba ma lihide.
Inaad tobigu wakaas qamaan, tobigu wakaas.
Haddee maxaad gobolka Sool kaliya usoo qaadan? Waa abaartii Soomaaliya ka dhacday ee Soomaaliya gebi ahaanba ka jirtay.
In waxaan usoo qaatay waxaan usoo qaataan kuu sheegaya, waxaan usoo qaataan kuu sheegaya inaadir Dadka kale inaad
Annaga dadka mayka u sharaxayne.
U sharax bal, u sharaxniyo, u sharaxniyo. Bismi illaahi raxmaan sayid Abil Axmed qamaano inaadan waxa usoo qaadatay.
Horta niyow, marka hore waan idin salaamay. Niyow, horta niyow.
Dhaqaaq kama socdo.
Bal ha qaata ninkaasi, daa ninkaasi.
Niyow, horta niyow, abaarahan way jiraan waddanka dhammaanna way saameeyeen, geyga Soomaalidu ay degtay idil ha sii kala darnaadaane. Iyo waxaan dowladda la idhaahdaa la isku dhaamay. Horta dowladda Soomaaliya maanta doorasho ay ku xawilan tahay oo waxaan kule abaaraha aadama hayso. Hase ahaatee abulmu naga galta qofkaaganow, hase ahaatee dee ummadda ama dadka maatida ah ee rabadaanta usoo gelayso ee waxaan kule duruuf waqtiguna waxaan kuli la soo dirisay adagi meel kastoo la jooga, nin qurbo jooga iyo nin waxaan kuuri meel joogaba, wadankiisa iyo dhulkiisa dee ninkii maceyn kara ha maceeno. Haddana kuna reer Somaliland dee abaarta imanka yaa may imanka ma garanaysaa, annagu aanu guddi u saarnay. Guddi ugu horreysana way u tabaabushaysay, meelo fara badan bay u dirtay biyo iyo baadba. Dhaqaale ugu horreeyana imankaan u fasaxnay. Puntlandna de waa taa imanka inanku nasusee dhaqdhaqaaqaysa. Dee reer Laascaanoodna iyaguna doorashada male ku xawiliyeen mooji. Marka waxaan odhan lahaa waxba yaan laisku wiirsanin, waxba yaan reer Laascaanood laga sheegin. Dadka baahayaysan ee abaaru hayaan dee sidooda ha loola xaalo. Ninkii waxu wax dee ka falaqayn karaa ka falaqayn, mayka inaga daaya. Waan idiin sharaxayno, qaata dee.
Aniga maanta dambe saarnaay.
Daaroodiyo, labada daqiiqo ma
Daaroodiyow, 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 waxaan usoo qabsaday in yaroo isku qabsateen mar dhaweyd baan idinka saxayaa.
Waxaa tahay qaar dilacshow daqiiqada ninkaas saaran adigu ku socoyna.
Maya, wuu dhigay.
Maya, horta
Horta abaaruhu digasho ma laha.
Ma ogtahay Sanaawi?
Abaaraha Ilaahay haynaga
Qaar dilacshow daqiiqada qaado.
Maya, maya. Maya, maya, qaar dilaansho naga daayo ninkaasi, waxbaan sharaxaya buu leeyahay.
Sanaawi,
Wara qaar dilaansho mudda maanta dhan baa khudbaynaysa, qaar dilaansho naga galmudniyo.
Maya, waxaan rabaa keliya inaan kelmad iraahdo. Ninkaas su-aalu ku weydiiyey, macnihi maxaa loo soo qaatay topigan? Topigan waxaa loo soo qaatay waxa weeye abaaruhu meel walba waa ka jiraan, Puntland waa ka jiraan, Somaliland, laakiin waxa weeye waxaa la arkay dadka kale inay u kaceen abaarihii, guddiyo loo sameeyey, biyo dhaamis loo geeyey dadkii, magaranaysa, waxqabad socdo, magaranaysa, dhaqdhaqaaq jiro, guddiyo, magaranaysa, magaalo duqaq magaalo, magaranaysa, ilaa guddoomiye xaafadeed Puntland oo kale sidaas jaranjar lagu sameeyey, guddi dhaqaalaha dadka u aruuriya oo dadka wax gaarsiiya. Somaliland hadda waa kaa ninkaas sheegay, guddi bay qabatay. Yacni reer Laascaanood dadkii abaaraysnaa oo hadda sida dadka halkan ka hadlaya kamid yihiin oo ceelkaas sheeganaya $5,000 u baahan, 3 sano roobku ka maqnaa, iyo dadka magaranaysa xooluhu ka baktiyayaan reer miyiga, lama arko ilaa hadda wax ka hadlaya oo magaranaysa ama gargaar u fidinaya ama magaranaysa u doodaya ama xitaa wakti qabanayo guddi baa loo magacaabi doonaa oo hadal haya lama hayo. Marka arrintaa awgeed baa looga hadlayaa mawduucan dadka maxaa loogu gargaari waayey.
Adigu markaa reer Puntland baa tahay miya?
Ha, reer Puntland aan ahay, ha. Marka ku socda mawduuca, raallina ahaada antaa waqtigaa idinka qaatay.
Iga
Qamaanow, Qamaanow, hamoodin in lagu diganayo. Eeg, digasho maaha masiibadu markay dhacdo digasho maaha.
Muur gala niyo Muur gala.
Abaar
Waay, muur gala, aan hadle. Ma hadli karaa anigu?
Maya, eeg, markii dhaweyd waxaad dafirteen God Aalo. Ma yaqaano ninkan la yidhaahdo Daaroodi. God Aalo waxay hoos tagtaa Taleex, Dhulbahantaana dega, riiguna wuu jaban yahay buu yidhi ninkii. Marka haddii la yidhahdo reer Laascaanood isug dee, isu garaad, haddii la yidhahdo reer Laascaanood ha loo gurmado, maaha in lagu diganayo.
Waay,
Waxaan waa disaster rabbaaniya, waa masiiba rabbaaniya. Marka ha u qaadanin dadka kalena, ha odhanina dadkan waa dad xun maaha. Dhulbahanti hadday iyagu kici waayeen in loo kaco oo loo baaheeyo, meel walbaa loo baahayn karaa, dhib male. Ha dhibsanina markaa Dhulbahanto, ha odhanina, ha moodina dowladdiina in lagu diganayo waxyaaba caynkaasa. Maaha wax dadku keeno, waxaan Ilaahay baa keena, Ilaahay haynaga dulqaaday. Waana bil Ramadaan bay noo soo gelaysa. Aad baan u bogaadinayaa dadkaas in wax la taro oo weliba iyaguna wax istaraan, Isaaqa ku dhow iyo Daaroodka ku dhowina wax taraan. Ninkii lahaa kilinka shanaad baan ka imiya, meeshan abaari kama jirto, waryaadhaheen.
Anagana u doodayna. Marka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dadka dhibaatada abaaraha haysato ee dhulka uu ka taliyo uma doodaa, umana maqno, dana kale ku mashquulsan yihiin. Haddii anaga reer Puntland nahay, annagaa u doodeyno, annagaa u gurmanayno, anagay dastuurka noogu jiraan, waa walaalahayn, dad ehel baynu nahay, kalama maarmayno. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war adinkaaba abaar idaysataaye, adinkaa faraskiina ha idin qaado oo isku tashta. Reer Puntland aniga maxaa noogu mashquulsan tihiin? Oo annaga haddaan madaxweynena Firdhiya ay dowladda federaalka la shaqaysana, wax kastoo fuusta haddaa soo daldaleynaysaa idinkama yeelayno. Ee maya, reer Puntland iyo dooda isku haysta wax kale ma ahan, laana dadka markay abaar hays ku dhacdo ummadda dhan waa u wada gurmataa. Dadka caawinaad bay u baahan yihiin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dekada ma leh, Meelo canshuur ka qaadaa ma leh. Lacagto dhaqaalaha soo galana waa ciidamada mushaharka iyo shaqaalaha dowladda haddii kala qaataan oo loo helaba inta badan. Marka waxay noqonaysaa inay maamulka xitaa garab culus u baahan yahay. Sidaa darteed aniga gurmashada la gurmanayana, maadaama ummadda dhan musiibo ku dhacday ee abaaro qabsatay, in loo wada gurmado way fiican tahay. Saciid Cabdullaahi Danina Puntland wuxuu ku dhawaaqay in gobollada xitaa abaaraha ka dhaca Puntland biyo waraabin iyo gurmad cunto iyo dad dhaqaale loo raadinayo, waxyaabahaas la isku dabaridi waa. Laakiin wax Sool u dooda ma lahan. Bal dooda markaad dhegeysato waxaad dareemaysaa reer Puntland ayagoo caawinaya xitaa waqooyi bari Soomaaliya, haddana waxay leeyihiin Sool bari aan u gurmanaynaa, lacag loo aruursho, lacagtaan la aruuriya hadda meel fiican ay maraysaa, lacagtaas waxaan rabnaa in dad lagu aamini karo loo dhiibo oo dadkaas sida loogu talagalay gacantooda u gelinayo. Reer waqooyi bari ayaga yaabkaa ka dhamaaday firdhiyo. Reer Puntland iyo reer waqooyi bari mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego, reer waqooyi bari waa xanaaqayaan. Reer Puntlandna markay ay ka sheegaan waxyaabaha ka dhaco gudaha waqooyi bari Soomaaliya, sida haddii dad lagu dhibaateeyo, haddii xaalad adag dhacdo, haddii ay dhacdo in qof bilaadan qof kale ku xadgudbo oo dil haddii tahay lasoo bandhigayo, ila meel kasta dhibka ka dhaca. Laakiin tooshka maxay ugu dawtareen? Maadaama Villa Soomaaliya ayagana la socdaan, kuwaana haddii Xasan wax laga sheegin ay taageerayaan. Marka siyaasadda laisku haysto waxay tahay abaartii haddiiba laleeyahay maamulka kale macnaa kula kaftamayo, abaar kaftama gasho. Dadka waxa abaaraha ugu dhacaya waxay tahay dalkii dhiig dhibaata ka socdo, barakaca ka socdo, dhib dulmigaa batay, xaqdarradaa badatay, wax kastaba qofka qaldan leeyahay tol ahaana loo dhameyna, hoos lacagaa la kala qaadaa, wiilkii qalda ama gabadha wax qalday ama kufsiga dhacay, hoos hoosa loo dhameynaa. Ummadda marka musiiba ku habsatay meeshii cadaaladda iyo dhiiggiiba iska harqiyey dulmigii in roob ka soo day cara alla ummadda ku dhacday. Marka Puntland oo ayada xitaa gobollo abaar ka haysato, waqooyi bari ma u gurmanaysaa ceelal biya intay ka dhaamiso dadka abaarta hayso, biyo la'aanta hayso, xoolahooda u dhaaminayso, inay gobolka Sool ay macnaa ay geyso biyahaas ma ku saxsan tahay? Ama reer waqooyi bari Soomaaliya maanta ayagu maamul dhisan yahay super power ah oo dal iyo dibadba laga taageera garab u baahay. Bal doodan si fiican u dhegeyso, waxaan ogaanaysaa Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya siyaasadda si iskula legdamayaanba. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud villada Soomaaliya joogo, Puntland iyo waqooyi bari isku dhegnaanayaan. Asxaabi soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.